Waxaad la xuquuq tihiin kuwii hore. Isku tababar waa ina ahaatiin, isku miisaan ahaatiin, isku fursad ah heshaan. Laakiin saraakiishii maalintii la tababarayay sidaan u sheegoo kale haddaan idiin sheegaya, laba meelood kama wada tirsanaan kartiin. Haddaa ciidanka ku soo biirteen nabad sugidda Soomaaliyeed, waxaad tihiin ciidan nabad sugid Soomaaliyeed. Warkaasoo war cad maaha? Qofaan diyaar u ahayn miyaa hadda idinku jira?
Maya.
Maadaama aan laba meel wada laga tirsanaan karin, waxaa u dhaarateen qarankiina. Waa inaad ka shaqaysaan magaaladan nabad inay ahaato. Soomaali oo dhanaa isu timid, maalin walba diyaaradaa timaado, adduunyada dhanaa isu imaanaysa. Dhuusamareebta aad taqaaneen ma aha, Galgaduudda aad taqaaneen ma aha, Galmudugta aad taqaaneen ma aha. Waa Galmudug adduunyadu indhaha ay ku hayso, adduunyada u furan, rajo badan ay ka muuqato, dowladnimo laga rabo. Walaalihiin iyo xaasiskiinna iyo carruurtiinnuna ay ku manafacadsan doonaan. Idinkaa degan meesha, idinkaa la rabaa inaad quruxsataan magaaladiinna. Ma qurxanaanayso haddaan amnigeeda laysku hallayn karin. Hadda waa ka sii daran tahay. Marka waxay cadowgu isku dayayaan inay horumarka ka hor tagaan, idinkana waxaad tihiin kuwa la rabo horumarka inay keenaan. Walaalaad tihiin kulligiin, ma lihidina qabiil, ma lihidina qolo, ma lihidina koox. Waxaad leedihiin qabiil la yidhaahdo ciidanka nabad sugidda Soomaaliyeed. Waxaad leedihiin ama tihiin ama ka tirsan tihiin qabiil la yidhaahdo Soomaalinimo iyo qarannimo. Maadaama waxa ugu qaalisan nolosha oo ah dhiiggiinna aad oggolaateen inaad bixisaan, dhiigga waxaa loo quuraa wax wanaagsan keliya. Waxa ugu wanaagsanna waa dowladnimo, waa Soomaalinimo, waa qarannimo. Qarannimadaas ayaan anaguna sharaf iyo karaamo idinkugu haynaa. Waa taariikh isqoraysa maanta waxaan aragnaa marka isfasiraysa oo cidda lagu qoraayo bogogeeda idinka aad tihiin. Taariikhdaasaa la rabaa inaad baal dahaba ka gashaan wiilashiina halkan jooga iyo gabdhahaba. Waa idin hambalyaynayaa. Waxaan aada ugu faraxsanahay sidaan markii hore sheegay in horumar halkan ka muuqdo, in maalintii hore oon idiin imid iyo maanta aad kala duwan tihiin. Waxaan rabaa inaan idinkula dardaarmo aad inaad u foojignaataan amniga magaalada. Soo shaqadiinna inaad laba jibaartiin, fikirkiinna aad sii badisaan, ciidamada kale aad kaalmaysataan. Dowladda Soomaaliyeed raalli ay idinka tahay. Waa inaa ogaataan hadda wixii ka dambeeya, haddaad caafimaad u baahataanna dowladdiinna idiin joogta, haddaad tababar u baahataanna dowladdiinna idiin joogta, haddii wax idinku dhacaan qoysaskiinana dowladdaa laga rabaa daryeelkeeda. Waa xuquuqdiinna. Waajibaadkana waxaa ugu horreeya laba qalbi inaadan lahayn, laba qof inaadan ahayn, hal meel oo lagugu soo hagaagay inaad leedahay. Waajibaadku waxa waaye wixii lagu faray inaad gudato, shaqadii lagu diray inaad ka soo baxdo, kala dambaynta aa ilaalisaan. Saraakiishiinaani waxaad muhiim u tihiin idinku inaad tusaale noqotiin, tusaale u noqotiin ciidanka intiisa kale. Kuwiina madaxdaana waa inaad cadaalad ku hoggaamisaan, la abaal mariyo qofkii sameeya wax dadka kale aanay samayn karin. Rajo badanaa ka muuqata Galmudug. Rajadaasi waxay xaqiiqoobaysaa haddii idinku aad u dhaqataan qaabkii lagu xaqiijin lahay. Waa aragteen dadkii nooga yimid Xeraale iyo Huurshe habeena dhowey oo aan imaan halkan 3-4 sano, laba isla dhalatay isku ooyeen, kuwa isdhalay isku ooyeen, idinka dartiinay u yimaadeen iyo dadaalkiinna iyo amniga aad samayseen iyo sharafta iyo albaabada aad u furteen magaalada. Sidaas oo kale aan rabnaa adduunyada dhan inaad isugu keentaan haddii Ilaha yidhahdo. Waa mahadsantihin.